Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Nambig Digital Marketing Solutions. Qaybtan waxaan ku qaadan doonaa markii aad soo gadatid domain name aad soo gadatid, kadibna aad web hostingina aad soo gadatid, shirkadda dabcan waxay kuusoo diri doontaa emailo fara badan ay kuusoo diri doontaa. Waxaa jirto, waxay leedahay websitekan wuxuu leeyahay waxa la yihahda cPanel uu leeyahay. cPanelkaas oo ay ku jiraan wax walbeeto, sida email businesska, oo masalan inaad domainkaaga uu email business uu yeesho, sida masalan oo kale info at, anaga hadda domainkeena waxaa la dhahaa Nambig, info@nambig.com. Meesha @gmail uu ahaan lahaa, business name uu kale uu noqonaa. SSL certificate waxaa la dhahaayo in uu websitekaaga uu secure uu noqdo. Waxyaabaha serviceka oo dhan oo soo raacayo web hostingka iyo domainka aad gadata soo raacayo uu u baahan yahay pagekaaga, websitekaaga si aad u dhisto oo dhan cPanelkay ku jiraan. Marka first stepka u horeeya oo aan sameynayna waxa waaye, maadaama aan ahayn anaga dad oo computer ku takhasusay ama software engineering waxaas ku takhasusay, websitekan la yihahdo WordPress wuxuu inoo sahlayaa ama uu inoo fududeynayaa in aan inaga si fudud oo sahlan aan u awoodi karno, annagoonan waxaas oo dhan ku takhasusin, inaan si simple ah, annagoon code iyo waxaas oo dhan isticmaalaynin, in aan websitekeena drag and drop aan ku waxeyno oo wixii oo dhan si simple ah aan isticmaalno designo caadi aan isticmaalno. Waxaad arki doontaan insha Allahu tacaala markii aad idin tuso waxyaabaha soo socdo in ay sahlan tahayba in aad ku shaqaysan kartid xirfadan ah web designer inaad noqon kartid, inay so simple ay tahay. Marka ogow, business walbo online ee saa lacag uga samaysid ama internetka ka shaqaysanid, stepka u koowaad u baahan tahay waxa waaye in aad internetka aad inaad domain leedahay, web hosting aad leedahay. So marka stepkan hadda ku xigo aan sameyn doono waxa waaye in aan, maxay ahayd, cPanelskeeni, cPanelka ayaan hadda geli doonaa. Magacan waa magacii uu asaga uu ina siiyey iyo passwordkii. Dabcan passwordka waan bedelanay, mid annaga noo khaas aan ka dhiganay. Kabacdi marka login aan ku sameynayna waa gelaynaa. Marka dabcan cPaneliska waxyaabahan oo dhanaa meesha kugu wada jiro. Waxa waaye waa meesha dhan ee datadaadii websitekaagii aad ka maamuli lahayd, aad maamulo ka noqon lahayd. Dadka kaleento ee websitekaaga soo booqanayo waa dad aan waxaan dhan arkayn adi, laakiin waxaa tahay qofka dhan ee looxadii taxakumka ah xakumaya ayaa tahay meesha. Marka wixii oo dhan aad ka xakumi lahayd, wax walba aad kasoo dejin lahayd, waa cPanelka waaye oo khaas u ah shirkaddan ay leedahay. Marka iyo shirkado kaloo sidoo kale ayagana web hosting bixiyo waxaa jiro, ayagana sidoo kale intay isla wadaagaan cPanelskan ay isla wadaagaan. Marka stepka u koowaad ee aad u baahan tahay inaad samaysid waxa waaye markii aad heshid domainkii iyo sidoo kaleento domain namekii markii aad heshid oo soo gadatid iyo web hostingkii, waxaa u baahan tahay in websitekaagii marka uu jiro. Ilaa iyo hadda annaga websitekeeni ma jiro. Websitekeeni wuxuu ku jiri karaa inaan WordPresska aan soo gaxino, kadib ayaad inala arki doontaan insha Allah tacaala. Kadib waxaan leenahay install the WordPress. Meesha marka a few steps aa lagaga baahan yahay in aad buuxbuuxiso, sida tusaale ahaan site namekaaga oo kaleento. Annaga site namekeena waxa waaye Nambig Digital Solution. Dabcan hadhow gudaha markaa gashid xataa laftirkeeda waad ka bedeli kartaa, laakiin hadda laftirkeeda ayaan iska samaysanaynaa, laakiin kuwaana muhiim ah. Usernameka marka hadhowti aad ku gelayso websitekaaga WordPresska, markaa u baahan tahay inaad wax ka bedesho, waa inaad samaysataa. Annaga hadda midaan samaysanaynaa, aan isla wada aragno.
Nambic Digital Marketing Agency aan kasoo gaabinay. Waxaan sameynaynaa passwordkii, password anaga noo khaas ah. Dabcan waan qarinayaa. Okay, halkan waxaa gelinaysaa email addresska oo adminkaaga hadhow haddii lacala passwordka uu kaa dhumo, meesha aad hadhow WordPresska website-kaaga aad ka xakumayso. Marka dabcan hadda maadaama aan weli ilaa iyo hadda samaysanin adminka businesskeena aan weli aan samaysanin, waxaan isticmaalaynaa keeni caadiga ahaan isticmaali doonaa insha Allah. Okay, waxyaabahan oo kaleeto wuxuu kuusii raacinaa theme dooro, theme dooro oo dooro, laakiin hadhow baan gudaha ka dooranaynaa. Marka intaana hadda oga baahanaha noogu muhiimsan ina iloodina lama rabo. Kadib install aa leedahay. Wuxuu yidhi "This may take 3 to 4 minutes." So marka waan sugaynaa. Jawo saanuu ku dhamaystayba. Marka insha Allah hadda waxaan gelaynaa websitekeeni ayaan gelaynaa. Dabcan sidaad aragtaan, WordPresska waa uu noogu soo degay websitekii. Hadda websitekeeni wuxuu noqday mid jiro ayuu noqday. Marka waan ku dhufanaynaa. Websitekeeni saa arkaysaan, nambic.com WP. Saa arkaysaan meeshaan not secure, websitekeena la iskuma hadlayn karo. Waxyaabahaas oo dhan waan ka wada shaqeyn doonaa insha Allah step by step. Saa arkaysaan, websitekeeni wuxuu iska noqday inta keliya markii aan ku qoray Nambic Digital Solution ma ahane wax kale oo meesha idinkaga muuqdo ma ujeediin. Waxa waaye howl badan ayaa inoo taal insha Allah oo casharada soo socoto aan step by step ku qaadan doono insha Allahu tacaala. Saa hadda arkaysaan, websitekeeni waxa waaye wax hadda macno weyn oo meesha looga jeeda male, laakiin waxaan u baahannahay inaan sameyno website weyn, inaan sameyno oo leh homepage leh, ee contact us, blog, waxyaabihii dhan oo menuhii uu ka kooban yahay, intii designadii, waxyaabihii aan bixinayn oo dhan step by step insha Allah iskula qaadan doonaa. Sidoo kale inta markaa ku dhufato waa meesha aad mar walba WordPresskaaga aad kasoo gelayso, waa meeshii hadaayar annaga aan magaca ku qoraynay. Marka waxaan gelinay usernamekeenii aan marka hadaayar aan sameysanaynay iyo passwordka aan sameysanaynay markii aan installment aan wada sameynaynay. Kabacdi waxaan leenahay, marka waxaa loo baahan yahay inaad mar walba xifdisanaato, aad bay muhiim u tahay. Saa arkaysaanba xoogaa error na galay, marka waan ku noqon oo ku celinay. Waa ka marka wajhadii marka ee WordPresska laga taxkumayay waa kanaa saa arkaysiin. Marka howl hadda ayay bilow noo tahay insha Allah, lecturada soo socota ayaan ku qaadan doonaa. Intaasaan qaybtan kusoo gabagabeyneynaa.